Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad guys, channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaa rajaynayaa inay caafimaad qabtaan, isku noqosho wanaagsan guys. Maanta talka soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaal hor ku duwan. Inta muuqaalkeena guda galin kor, haddii ay meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan si gooni idinku mahadceliyo. Muuqaalka ugu dambeeya aan soo dhigay 4 bilood oo 5 bilood kadib, waxaan arkay commentiyadana inaa ii xisteen, weliba igu dhiirgelinaysaan inaan muuqaal idin soo geliyo channelka, muuqaalka soo geliso. So mar kastaba aan waxaa isku dayi jiray, marba haddii aan kaamiro soo hor fadhiisto wax soo gudbina, wixiina iga harayaan, at least inay noqdaan dadku waxay wax ka faa'iidaan, oo at least waqtigooda ay noqdaan wax caalamka dhacay inay la socdaan ama wax cun inay kaga faa'iidaan muuqaalkaas oo maalayacan ku noqonin. So marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan aad ka faa'iidi doontaan. Sidoo kale inaa ii xiisteen waxaan ku ogaan doonaa muuqaalka like-tan. Haddii muuqaalka fara badan like fara badan aad saartaan, micnaheedu waa ii xiisteen, waa in aan muuqaala badan soo sameeya oo fadhiga ka caawan dhaho. So you have to inaa muuqaalo badan sameysa. So anu gudgalno muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan soo gudbiyo laba dhacdo maalmaha ugu dambeysa internetka haysato oo bilooyinka aan xataa maalmaha ugu dambeysa internetka haysatay. So insha Allah fikradaha kaga aadan ama muuqaalka waxaa ka dhex baxday xag comment inooga soo qor. Aan ku bilaawno muuqaalkeena koowaad. Waxaa jirto gabar internetka maalmihii ugu dambeysay si waali u qabsatay oo erey yar iskaga soo caanbaxday. Ogaada, caanimada sida Soomaaliya ugu fududa, qofka markuu hal erey ama wax yar oo sameeyo magac ku yeelanayo, adduunkan saas camal ugu fududa, oo qofka hadduu wax yar tiisa hadday u qoran tahay waa baasha meesha lagu soo marsiiyo, ma fahante, magac oo ku sameynaya. Waxaa jirta gabadha in qof su-aalo banaanka dad weydiinayo youtuberska ahay, in xataa eeda la weydiinin, gabar saaxiibteeda la weydiiyey, kadibna ay ka jawaabto, ereyga ay ku dhahdana ay kusoo caanbaxda, ma fahante. Waa su-aal khaldana la weydiiyey, xitaa aanan qurux badnayn oo ceeb ah aa la weydiiyey, sidayna ku jawaabtay, wixiina ku caanbaxday. Marka waxaa dhacday gabadhan in magaceeda ay ka faa'iidaysatay, podcastiyo muuqaalo badan samaysatay, platformyo samaysatay, magaceedu cirka galay.
The podcast for hours on end that buy her Hawk Tuah merch.
So fikraday wadatay waxaa dhacday inay suuq ay kusoo biirto marketkan oo cryptocurrency-ga ayna ka sameysatay, ay ka launch gareyso coin lagu magacaabo meme coin. So coinkii sameysatay, kadibna waxaa dhacay in hal mar uu 500 oo milyan kor u dhaafo oo uu gaaro lacag xaggaas leh. Sida saxdana marketka oo coinka saas uma shaqeeyabo, in hal mar coin cusub halkaas lacag gaar wax macquul gal ma ah. So marka waxaa dhacday in dadkii markay arkeen gabadhayna magaca leh oo meme coinkaasna launch gareysa samaysatay, inay dhaheen waa fursad cajiiba, waa inaan ka faa'iidaysana fursaddan, iyana dhaafin caa. Qof kasta wuxuu sameeyey investment oo maalgashta lacago fara badan oo ku shubtay. Kadibna qofkii adiga hadda muuqaalkan waxaan ogaaday shalay, aan soo ogaaday wax dhacdada inay tahay muuqaalkan maanta sameynaa. Tusaale ahaan, qofkii shalay $1000 gashtay, maanta lacagtiisa waxay u maraysay $72 aa usoo hartay. $1000 oo gashtay, $72 aa usoo hartay. Waxay gashteen bo kun ka badan. Sida hadda qoraaladan Twitterka lagu soo gudbinaya ka arki doontaan, inta waxaa arkaysaa ninkan inuu lacagta fara badan gashtay oo dhahay lacagta nolosheeda wixii aan save gareyn dhan iga qaadatay camal. Soo markii ay ku dheereen warka, gabadhan arrinteeda waxay noqotay arrin internetka dhan haysato, weliba ay sameyso wax sida muuqato dadka ay sheegayeen wax lasoo balangareynayo oo project oo waqti badan ku qaatay socday, weliba hoos laga soo maalgareynayo, maadaama gabadhan magaceeda ay ka dhex aragtay in dad fara badan ay ku xiran yihiin, weliba wax ugu badan maxaa la lahaa oo taageerahooda waxaa alla ragay u badnaayeen. Marka hadda waxaa laisku haystaa dadka report gareynaya in gabadhan lasoo xiro ee qalad weyn sameysay, xitaa cryptocurrency-ga ay ku xadgudubtay suuqi ada waxyaaba fara badan la dhex mara. Muhiimadda marka waxa u sameynaya muuqaalka idinkugu soo gudbiyay, aan muhiimadan ka leeyahay kuley aad saa u fahantay waa u fahmi kartaa, laakiin muhiimadda kale waxay tahay internetkan aa arkaysaan oo hadda aniga iga daawanaysaan waxyaaba badana ka socdo. Tusaalahaan hadda 100,000 ka badan, 200,000 ka badan igu xiran. Haddii aa inta soo hor fadhiistaa idan dhaho waxaan sameeyay, kani waxaan sameeyay, waxaas leeyihiin at least qofkaa magacu leeyahay waa believe gareyn kartaa, waa aamini kartaa, ku dhaqaaqa. So ana magacayga haddaa si qaldan ugu faa'iidaysto, idinkana dhulka aadaysiin dee waxyaaba qaldan idiin soo gudbina. Haddaa magacayga si wax ugu fiican ugu faa'iidaysto, anigana lacag waa sameynaya, idinkana wax ka faa'iidaysanaysiin. So marka at least Soomaalida internet ku jirto waxaa idin leeyahay magaca ka faa'iidaysta, laakiin waddo qurux badan ugu faa'iidaysta. So adduunka opportunity magac waa laga faa'iidaystaa. Qofka markuu caan yahay magaciisa uu ka faa'iidaystaa, lacag uu ku sameeyaa, maadaama dad fara badan ah inta meel soo fadhiistaan dhah subscribe ii saar, subscribe ii saar, ibarta ibarta ay barateen. Qaab oo waddo fiican waa idinkaga faa'iidaysan karaa, idinkana wax ku faa'iidi kartaan. Laakiin haddii magacayga aa qaab khaldan ku faa'iidaysto, nothing ah, waxba miyi. So marka qaybta xaggaas ugu baxno, wixii fikradda xag kaaga aadan comment nooga soo qor. So qaybta xiga waxay noqon doontaa, waxaa jira lamaane adduunka dhan ka yaabsaday. Macnaha haddaa maqli jirteen tuug asoo dhudhuumanaya guri soo galay wuxuu xaday, tuug asoo dhudhuumanaya dukaan kale wuxuu xaday.
Tuugnimadan waa professional dadkan ay sameynayaan lamaanahan. Waxaa jirta lamaanahan in ay qaab tuugnimo professional ay ku shaqaystaan, tuugnimadaasna ay ugu shaqaystaan inay dukaamanka waaweynka dharka lagu gado sida Lulu oo kale, dukaamanka waaweynka ay ugaarsanayaan, ayna dharka kasoo qaadanayaan store ayga leeyihiin, dukaan ayga leeyihiin ay keensanayaan goboladii oo Mareykanka dhexdiisa ay ku dhex iibinayaan. So marka tiima u shaqeeya, qaabkay u shaqeeyan idiin sheegaa. Tiima u shaqeeyo oo la shaqeeya eega oo dharkii wax usoo qaad qaado. Tusaale ahaan dukaan saan camal weyn ay soo galayaan, Lulu had dukaanka iska camal iska dheh, way soo galayaan. Markay soo galaan waxay sameynayaan, sidaa waa taqaaniin dukaamanka waaweynka, mar kastaba dharka markaa qaadanaysid waxaa ku xiran sensor, ku xiran waxyaabo badan inaad iska fiirisid. Waa dhar inta xadid ma la bixi kartid, security baasha ku qabanayso qayladeeda. Marka waxay sameynayaan dharkii qaadanayaan, fit roomkay tagayaan, dhar qolka la iskugu soo jimeeyey dharka, sensorka oo dharkaas ee wata saxda ah waxay ku dul xirayaan sensor kale oo cadeynaya inay lacagta bixiyeen geedkaas ay gadeen dharkaas. So si nabad leh waxay ku marayaan albaabka, dharkii soo qaadanaya, waxay gooni usoo qaadanayaan, albaabka dhex marayaan. Wax qabanaya, wax security ah qabanaya ma jirto. Already sensor waxay wataanba oo cadeynaya inay gateen geedan. So marka qaabkay u ganacsanayaan idin sheegaa, way soo qaadanayaan, goboladay u kala geenayaan, hal gobol maaha, gobolo badan oo Minnesota ku jirta xataa ay geenayaan, wayna iibinayaan. Markii lacagta ay kusoo qaadeen lacag yar, qiimo ka yar ay ku gadanayaan. Muddo 2 bilood gudahooda waxay qaateen lacag 1 milyan kor u dhaafaysa oo dhar ah.
In 2 months, they allegedly stole $1 million worth of clothes, and police across the country are paying attention.
$1 milyan waaya 2 bilood gudahood ay qaateen. Macnaha wax taas waxay ku cadeynaysaa in howshan ay ku jiraan aysan ahayn howl fudud oo lacagihii adduunka ay sameynayaan dadkan. Sidoo kale trick kale ay isticmaalaya waxay tahay dukaan kastaba kaar gooni oo magac gooni oo akoon gooni ee ay ku iibsanayaan dharka, soo tixraagooda u dheeraanin xaggaasna trick kale ka isticmaalayeen. Marka waxaa isweydiin leh, see lagu soo qabtay? Waa lasoo qabtay, hadda waa lasoo xiray. See lagu soo qabtay dadkan? Saasay ugu kalkacsaneed, milyaneere ah lacagtaasi sameynayeen lamaanahan. Waxaa dhacday marka inay social media sawiro soo post garan jireen, maalin alkana soo dhigi jireen. Ninkan xaaskiisa ayaa waxaa dhacday in laga helay shan boorso hotel kasta ee tagtaba, boorsooyin kala duwan, shan boorso oo Lulu oo dukaankaas ka maqan oo lacagahaas ka maqan ayaa dhacday in lagu arko, dabagal lagu sameeyey. Sidoo kale dabagalka waxaa keenan waxay tahay in la isweydiiyo dukaankan lacagta qiimaha yar gadaya, dharkan qiimaha ka hooseeya gadaya. Ugu dambeyn waxaa lasoo helaba inay taan dadkan ku shaqeystaan. Soo marka ogaada, adduunka tuugnimada haddaa arki jirteen qofka xoog kaaga dhacaya, wax hal si farsameysana lagaga dhaca adoo fahansaneen. So insha Allah labada muuqaal midkii kugu yaabka badnaa ama aad wax ka fahantay, xag comment nooga soo qor wixii fikradaada kaga aadan muuqaalada. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar kastaba inaan idiin soo gudbiyo muuqaaladan ka guduban oo ka qurux badan. Oo waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan muuqaal ka faa'iiday. Daawasho muuqaalkan aad iyo aad ugu mahadsanta. Waxaan noo balaneh muuqaalka waxaan kaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.